Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Cabdinaasir Buuni ayaa beeniyey hadal hore warbaahintu uga baahisay oo ku saabsanaa gabadh sheegtay inay jeclaatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waana kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalin dhowtaanoo Boorama jooga ayaa waxaa dhacday in gabadh baa jeclaataa la yidhi xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Deedna waxa la yidhi afhayeenkii xisbiga Kulmiye ayaa ballan qaaday meherkii. Meelaan ku idhi ma jirto. Inan Boorama joogtaa qortoo warbaahinahay, telefoonkiina way xidhatay. Dee warkii meel kasta uu ka dhacay. Subaxii dambaan ku idhi, maxaad adeer waxaan u qortay? Page-kaygii baa kicila bay tiro, waa kugu kicinay. Tee adeer, ma waxaan jirin baad page-kaaga ku kicinood aniga igu kicin? Marka waxa weeye, waryaha laga cabsado hana la hubiyo waxa la sheegayo.